Oo marka libaaxow, nimankii Dhulbaantee la laynaye Somalilaanta lagu haystay lalahaa Isaaq baa laayay, raggii wax ka laayay baa ku jirtaa. Marka adigu qoladii gruubkii laynaysay oo lacagta dirayay oo nimanka badan ee Dhulbaantee meel loo la'aa, hadda meel la saaro loo la'aa, oo Isaaquna ka dhaarteen, Majeerteenna ka dhaartay.
Adigu miyaad aaminsan tahay Laascaanood dhexdeeda nin Isaaq lagu dilayaa miyaad?
Dabuudka naga gal dee niban muudka naga gal.
Wiil Cumarow, Sultan, wiil Cumarow, Sultan.
Maya, Sultan, marka nimankaas la laayay, imisaad adigu lacagta dirtay oo la dilay oo ma garanaysaa meeshaa ku qurbaxay? Imisaa ma garanaysaa, imise qof ayaa adigu kunkunka doolar dirta ka warqabta la laayay?
Dee Sultan, anagu dee Sultan, anagu wayna sognahay 21 wax weeye la sameeyey guddiga inay jirto oo lacag ururinaya, 5 milyan ururiyey.
Nimankii Maya, taa iska daa. Maya, taa iska daa.
Dee Sultan ku dhamaye.
Maya. Maya, waxaa tiri
Wuxuu rabaa wiil Cumar inuu qasuuc sheeke ciyaal ka dhigo.
Maya, qasi maaye Sultan, waxaa tiri nimankii la laayay.
Sheekada qasaysa ninka Xaqiiqadaada rabtaa inaad
Hablaha naga aamusin.
Xaqiiqadan ogaanayna okaadiya da horta bal dee.
Xaqiiqada ma ogaanaysid.
Xaqiiqada waad og tahay dee kaa sheegay.
Okaadiya dee, maxay tahay waxaa isla dhinac yaalaysaa?
Wiil Cumarow, Sultan may maqashaa?
Meeshan.
Kadiisa xaqiiqadaabaad baksaysaa, ma garat?
Hablaha
Bakhaska dee wiil Cumarow naga jooji.
Gabadha maa
Anna su'aalaan qabaabee.
Wiil Cumarow,
Waa rescue wey, waa Usoo fuulay inuu ka qasa sheekada.
Naga dhex gelin. Weydiiyo.
Inaadeer dhegeyso.
Warku hanoo dhamaado, ku soco.
Ha, inaadeer, anagu Dhulbahante de wixii istilay Dhulbahantahay, anagu lacag baanu iskugu dhiibnay, Dhulbahantaanu adeegsanay si aanu dadkooda u kicinno, waana wax xaqiiqa dhabta. Hadda anigu 500,000 oo doolar garaadka jaasiyaad aanu siinay, wallaahi bilaahi rasiidka haddan waa u diri karaa. Waxa weeye halkaasa soo saaray haddii muranka badiya, wallaahi oo ilaa caafimaadkayga qaad. Waxa weeye
Idinkoo reer Puntland miyaa? Idinkoo macnaha reer Puntland.
Anigu yaan anigu nin Warsagelayana way taqaanaa. Inaad dhegeyso, inaad waxa weeye anigu nin Warsagelayana.
Sheekada ha dhameeya
Ha, inaad dhegeyso. Marka inaad
Jawaab
inaad anagu waxa inaad dhegeyso, anagu Dhulbahanta iyaga isdilayay, annaga hubka waxa weeye lacag baa anagu siinay. Waxa weeye anaga xataa waxa weeye xitaa raggii ogaayo dee Dhulbahanta kana xitaa Cabaas Madani waa nagala shaqeynayay in Dhulbahanta la laayo. Dhulbahanta badan baa nagala shaqeynayay oo waxa weeye weliba maaragtay in nimanka la laayo. Dee anagu inaadeen Dhulbahanta waxa weeye anaga lacag iskugu dhiibno, kuku doorar baan u qabin istila, anagu ma anagaa niri istila, ma anagaa niri dadkiina laaya. Qof walba intaa dishaan baanu niri Somaliland ku shaabadaya, waana ku shaabadayeen, wayna dileen. Inaadeer kuku doorar baanu siinay, baastooladaanu iiminay, qoryaanu iiminay. Qof allaale qofkii waxa weeye dowladda u shaqeeya, xukuumadda u shaqeeya, ama ha u shaqeeyo mucaaradka, waxa weeye xisbiyada mucaaradka ama muxaafidka, ama qof kastoo waxa weeye maaragtay magac leh, inay madaxa ka toogtaan oo sidoo waxa weeye ay maaragtay waxa weeye ay maaragtay aan u baalkeeno, maadaama ay dadkan waxa weeye saas anagu iskugu dhibno. Waana war xaqiiqa, war la dafiri karo. Hadda Cabaas Madani baa sheegay, garanaysa.
Halkaa iga soo
Marka inaadeer anagu Dhulbahanta wixii halkaa ka dhacay Isaaq wax shaqa waxaan caddaynanaa inaanay wax shaqa kalahayn, laakiinse Dhulbahanta inaan anagu waxa weeye waxaan ka shaqaynay Somaliland inaanay waxba dilin, laakiinse aanu masla waxa weeye been dusha ka saarnay wixii isdilayo Dhulbahanta ahaayeen. Annagu dhaqaalaha waxa weeye dhaqaale iskugu dhibnay, Dhulbahanta dhexdiisa islaynayey. Qof allaale xitaa waxa weeye jaaca kadiya inay iyagu dileen oo waxa weeye weliba jaaca siyaadkoodu dileen oo ninkii diray hebel hebel loo garanayo. Waxaasoo dhan inaadeer oo waxa weeye Ilaahay nagu ogyahay kitaab jaacan ku mari karnaa inaadeer, oo xaqiiqa dhaba oo aanu dulmi Somaliland dusha ka saarnay, ma garanaysaa? Oo been aanu dusha ka
Waa caddahay baad leedahay, waxaad leedahay waa caddahay. Ii dhib halkaa, iga dhib Suldaan, Suldaan, ii dhib, ii dhib Suldaan, ka fogow.
Anigu waa
Ma dhamaysa.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
War shaashada dabka saar, abta waa ku salaamayaa, soo dhawaada. War shaashada ii garaaca, soo dhawaada.
Anagu waxaa awalba waan Washahada shaahidun min ahlihi.
Inaad ii kaadi.
De walaal muurka gal haaye, niman baa wada hadla, muurka gal haaye dee.
Ixtiraam walaal waa Sharaf iyo karaama leedihiin, waa idin salaamayaa, yar ii kaadiya. War heedhe, horta soo waad iyo aad baan idin salaamayaa, waa maqlayseen. Su'aal baa la weydiiyey odaygu waa ku margaday. Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo arrintaa, cid waliba ha ka dambayso. Laba arrimood baan rabaa inaan caddeeyo. Waa ta koowaade, 1000 baanu u dilay, 1000 kunna waa u qaqabanay raggaa. Haddaad leedahay tolkay oo Warsangeliya baa arrintaa ka shaqeeyey, Isaaq baa u dhintay walaal, Isaaq baa u dhammaaday, Isaaq baanu ka jarnay annagu. Waa qodob. Waa qodobka labaade, wax hadda tolkaa aanu u haysanno tootaliba oo xumaana ma jirto. Warsangeli waa tolkaya.
Haddiiba aad leedahay iyaga arrintaa ka shaqeeyeen, anagu Isaaq baanu ka jarnay, maxaa naga galaydi? Qolaa u dhimata u dhammaatay, Isaaq baa u dhintay walaale. Haddiise caawa halkan aad la soo fuushay oo aad leedahay maxaabiistiinniyoo la birbiraynayana video call baan ku daawan, sababtii laydinku laayeyna anigaa ka shaqeeyey, hadeerna cafis baanu dalba, sidaa cidin wax kuma cafiso. Haa, godob Dhulbahanta iyo Warsangeli baa si dhex dhig, laakiin ciidda dhibaataysan, dhibanaha la laayey, sabab loo laayay iyo cid laysay aan garanayn, idoor weeye walaal. Idoorow, haddii Warsangeli ku dilo iyo haddii Dhulbahanta ku dilana waa saam saam. Waxaan rabaa inaan qodob ku daro.
Maxaad markaa idoor idinku jiraysaa haddaa isdisheen?
Nime waa la haa. Hadda maarti baa harti loo dilay, maarti baa harti loo dilay.
Waa kaftane, waa shaashada garaac aye.
Idinkaa keenay sheekadii. Jin baa la yidhi ninkii keenay baa saaree, idinkaa sheekada keenay. Mid baan rabaa inaan ku daro, qodob kalaan rabaa inaan ku daro oo ah, niman yahow, waa isdilayni, ballanteenuna waa ahayd inaynu isdilo. Hebel baa ku caayay baa le, markaasi waaba isdilayni, laakiin dee ballanteennu ma ahayn in halkan waxaan ku dhahdaa inta la idiin waxaan ku dhahdaa warramo warramo warramo, aa dhegaysataan, aaqirotaan amuraara dilca waanu duubanaynaa, raggayo lalaynayaanu duubanay. Maxay idiin soo kordhinaysaa? Hadda libaxa Laas Qoray hadduu run idiin sheego iyo hadduu been idiin sheego iyo hadduu xog idiin sheego, waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxuun bay idinka xumaynaysaa. Lagaba yaabee kuwa haddeer nool oo aan waxba la yeelin ereyada uu leeyahay in wax lagu yeelo. Qodobkan kaga baxaya waxaa weeye, nin dallagani reerkooda u addoocuma dhaafaan oo dadka kugu dirya iyo afxumo kugula doodyaaba, sidii dumar la wada guursadayba kula dira. Godob Warsangeli iyo Isaaq isu haystaan, damiirkaygu kole Dhulbahanta kuma soo leexiyeen. Dhulbahantana cadow kuma ihi, colna lama ihi, waayo qabiilkayga marka aan cuqdad u qabo, cadow ku ahay, waxaan ku soo leexinayaa wax kasta oo godoba baan dusha u saaraya, sababtoo dee cadow baan ku ah. Reerkayaga cadow kuma ihi, waxaanay qabina dhakada ka saari maayo. Reerkaa kale ee
Ma maqlaysaa Maxamedow?
Iika reerkaa tolkaayo hadda uu isagu dembi iika kelmadda adhaw suldaan waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa.
Maya, Hal kalmaan ku odhan lahaa, ninkanu saliidda diyaaraduhu cabaa baan isiniyo.
War waan ogahay, iida may, war maye, waa nin waa awr awr wado iyo nin wax kala wada midna kaama leexda. Ii kaadi, kelmadda aan ku gabagabaynaya waxaa weeye, Warsangeli waa tolkaya, waa laandheerahayagii, waa gobtayadii, waa saldanadayadii, madaxay noo saaray. Haddayba waxaa ka shaqeeyeen, anagu idoor maa u dhintay. Idoorow, wixii laydinka dilay iyo wixii laydinka xidhay iyo wixii la idin geystay sheegaa ma dhaafto. Haa, ninka argagixisada ahaa Laascaano dadka madaxa usoo duuban jiray waa kan argagixisada gacantaynu ku haynaa. Ha baxsan walaale, adaa argagixisaa, adaa yidhi Laascaanodana dhibaatada ka shaqeeyey, adaa yidhi markii wax la laynayay video baa la ii duubayey. Cabdimadooba waa argagixiso. Adigu qaabkee video callka markii lagugula hadlayay maxaad qabanaysa? Qaabka laguu tusaya muxuu ahaa? Howlgalkii waanu fulinay yaa ballan waxaan kuugu qaaday meesha aad joogta riboodka inaan geeyo. Hawshaasi waa dhammaatay.
Codadka waa la duubay soomaa kolba.
Idoorow idina godobtiinii maya u kaade, bal suldaankaaba iga dambaynaya. Idoorow idina godobtiinii nimankaa u doonta, waa artaa nimankaasa godobtiinii qaatay.
Dee suldaanka waxba maad odhanayla, idoor baad imika la hadashay, muudgal de caadi.
Dee maya, idinkaa ka dhaxlayso.
La hadlayso suldaanku waa nin Warsangeliya, idoor baad ku galgalatay, muudgal un de caadi.
Waaya siida.
In adeer, waan idin salaamayaa codkaasina
Shaashada garaaca, haye haye, shaashada garaaca, shaashada noo garaaca, haye.
suldaankuna dee Xaqaa ka hadliyey suldaankuna si wanaagsan buu noogu warramay, waanad ku mahadsan tahay. Xogaha dambeena waad nala soo socotiin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana arrin cad oo annaba aanu niyada ku haynay arrinkaa uu ka warramay ee ka dhawaajiyey. Wadkayga sana hubaabana hubayba anigu maxaabiista waxa weeyaan maalinba 10 lala bixi jiray in maxaan ku dhahdaa cid kale ka soo shaqaysay, waxaan Dhulbahanta aanu caqligiisa noola iman, in maxaan ku dhahday waxaan oo dhan waan ogey.
Haddaba halkii la doonayay dee in waxa weeyaan ninkaa in adeerkii hadduu wax ku odhanayo dee la hadlayo uu la hadlo ninkaa Maxamed Darwiish lama hadlinayo. Idoor buu waxa weeyaan u faanay oo halkan oo ka bakleeyey. Waxaan se kuu sheegayaa nimankan Idoor horta waa la yaqaanaa, dekanadoodu toddobaad ma maqnaato, toddobaad wallaahi ma maqnaato. Haddaad is leedahay Idoor maanta libaad ka haysaa, waxba kama haysid. Raggaa saddexdaa guutee maraaga deganaaye halkaa kusoo weerarteen hareeraysan, nin aan 10 dilin oo aan aarsan maba jiraba. Nafa meydkaasaa isu waray, meydka Dhulbahantaha iyo dadkii idiin soo gurmaday meydkooda, meyd hartay saasuu isu waraya, meyd Daaroodba. Run baanu kuu sheegaynaa annagu nin aan 10 nin dilinina igawalaanu ama gacantiina soo gelin ama aan la xidhin ama aan la dilin.
Oo Warsangeli ma ku jiray?
Inaar muudgal waxa weeyaan dee inaad muud Dee inaad kaliya jilicsanida, inaad kaliya jilicsanida miyaad nin ahayn?
Raasqori familkiisu ma ku jira ragga?
Dee hadalka dee waa la xamilaa. Inaadeer nin aan 10 nin dilin baan kuri, ama nin maxbuus soo qabateen ha ahaado ama nin aad disheen ha ahaado, nin markii rasaastu ka dhammaatay ee waxay leynayeen laayeen ayaa waxna disheen waxna qabateen. Dee kana halkaa annaga nagagama maqnayn, meel aanu lahaynoo nalaga qabsadayna may ahayn, meel dekana nagaga maqnaydna may ahayn, ma garanaysa? Hubna anaba furanay kaan intaa qabsateenna. Dee awalba waxa weeyaan Somalilandta dee hub lagama soo iibin jirinoo dowlad madax bannaan oo la yaqaano oo dee ma garanaysaa Qaramada Midoobay xubin kule may ahayn. Rasaastaa dee naloo soo damiinan jiro, cid waliba way ogtahay. Hubkan aad leedahay waxbaanu qabsanay, dee awalba hub aanu dowladdii Soomaaliya kala wareegnay bay ahayd ee adigu aad labarkowda ka ahayd. Weliba hubku hubkii Dhulbahante lasoo siiyey ina daflayo kusoo gurayeen tuke ee aanu Dhulbahante ka furanaynay marka loo soo dhiibaba ka Somaliland lagu qarameeyey ee ay dowladda ku ahayd ee waxa weeyaan ciidankeedu ku qalabaysnaa kaanu Dhulbahante ka furanay buu ahaa. Aamin in adeer adigay kaa maqnaayeen. Maantana weliba hantidaadii in adeer maad wada kuma soo wada xaroonina, bar baa kaa maqan, ha is cajabinin, ma garanaysa? Ragna annaba waanu haynaa, rag waanu haynaa maanta. Waxa weeyaan khasaarihii dagaalkii bari ka dhacayna cid weliba way ogtay, ciddii ugu khasaaraha xumayd Dhulbahantay noqoto, hadday deegaan noqoto iyo hadday dad noqoto. Dadna waa ku waayeen saayid u badan oo laban laab uga badan ama saddex laab uga badan inta Somalilandta kale ku weyday. Dalla waa lagaga qabsada. Aamin in adeer iyo khasaare maanta qaba adigaa qaba. Waxa weeyaan markaa waxaanu kuu sheegaynaa in adeer ragga haddaad wax iska odhanaysa wax iska dheh, haddaad dee Isaaq usoo fadhiisatayna dee waa kuu fadhinaa. Wabilaahi towfiiq.
Maya, laba kelmadood baa
Shaashada garaac, shaashada garaac, haye.
Oo halkaasaa war halkaasaa waxay iga baxeen rasaastaa lasoo dabiinan jiray iikaad walaal intii yarayda laguu soo dabiintay iyo qoryihii yaryar ay ka dhici jireen oo ila waa yaabay. Waxaan war nimankii ilaa hadday soo noqon waayeen oo weerar iyo waxba soo qaadi waayeen, ilaa humaydan soo iibsan jirin intii yaraydee waxaan ku dhahdaa rasaastii yaryada laydii soo dabiinan jirayna annagaa qaadanay, ilaa ninkaar baaba dhacday. Haa, haddaan fahme, haddaan fahme. Waayahay, maxaa noo odhan weydeen wiilkii lahaa waxaan la ooyayaa, waxaan la ooy wuxuu aabihii kusoo furtay iyo wuxuu ku soo aaray midnaba hadduu waayo Ilaahay dartii noogu soo daaya, maxaad u odhan weydeen? Teeda kale maxaad aniga ii qabsanaysaa? Nin baa dhiiqada ku geliyey, nin baa kuu badheeday, nin baa ku yidhi waxaan anaa ku geliyey, nin baa ku yidhi meesha anaa kugu laayey, nin baa ku yidhi filimkan anaa ka shaqeeyey. Suldaan waa mahadsan tahay. Jabkaagii unbuu ka sheekeeyey, muxuu ka sheekey, muxuu ku mahadsan? Kii dilka ugu badanna isagaa kuu geystayoo taliya Xanaane laandheeraha laandheerahu dhalay, wiilkaa laandheeraha baa hogaaminayay ciidamada. Intaas waa intaa. Waxaad kaloo tidhi wiilasha subaxii la soo gaaday miyaa waad hareeraysaan baa tidhi. Meel lagugu hareeraynaya adiga maxaa ku taagay? Midaan wax dilin ma leh, midaan wax dilin. Haddiiba ay wax dileen oo aad og tahay inay gacan ku dhiiglayaal yihiin oo aad ku qiraysay inay wax dileen, waybaa ugu ooyeysa. Waxaan la barooranaysa iyo baroortan iyo hoggan iyo balaabalka. Waxaan kaloo ku weydiinaya oo aniga madaxayga ka weynaato ka cuslaatay. Waxaad tidhi hubkii dowladdii Soomaaliya aanu ka qaadnay baad kaxaysatee. Waa runoo annagaa qaadanay hubkii. Wax ma kaaga dambeeyeen? Bal intaasaa caawa rabee inaan ogaado. Mayaan malaynaya. Waayo Dhaqdhaqaaqaagaa la arki lahaa. Meelaha adoo warwareegayo madaxa marba meel ka soo dhiibanaya. Inta yarada kale boqol reeb baan ku qaadanay wixii yaraa hadhay. Muhiimadda aan uga tagay hadalka ku gabagabaynaya waxaa weeye, adiga haddii Warsangeli ku dilo iyo haddii Majeerteen ku dilo iyo haddii Dhulbahanta ku dilo, maamaha reexa maraba ahayd, kii hooyadaa guursadaba adeerkaa le waaye, adeer le waaye, harti le waaye bro. Adiga kii ku dilaaba harti le waaye ama Daarood le waaye. Kowdhi adiga maxaa ku kala jeclaysatay? Mata Dhulbahantaa ta Warsangeliga ka kulul, mata Warsangeliga ta Majeerteenka ka kulul? Xukunka ku dhacaya kuwan meesha ku xidhanna wax lagaa weydiinaya adiga ma jirto. Waanu ogeyn in la laynayo, waanu ogeyn habeenba in mid lala baxo. Maxaa wax uga qaban weyde? Inaad sacaawa ogaato maxay ku taraysaa? Aan qalbi jab ahayn, calool xanuun, madax xanuun, welwel iyo walbahaar, ma waxaan ahayn bay ku taraysaa caawa? Wiilkan waa habaaro oo maago oo naga tagdha, wax xun baad noo soo sheegtay. Waayo dee caawa casha ma jirto oo hurda ma jirto, sababto dee waxbaa lagu xasuusiyey. Wixii taleefanama haystaan haddii la wici lahaa waa idinka tacsiyeynayaa. Waxtar baad moodayseen inuu idinla yimide, waxyeeladaa idinka soo gaadhay caawa meesha waa idinka tacsiyeynaya, waa idinka tacsiyeynaya. Waana ballan qaadayaa haddii xataa Warsangeli ayna waxaan ku dhahday, xataa haddii Warsangeli qof naga dilo, Isaaq baanu ka jarayn. Qofka in qof loo dilo baa muhiim waan dheeranay, waayo dee isagaa sheegay annaga nimankaa laynibi, annana idinkaanu idin layn. Sababtaanu idin dilana ma taqaanaa? Si annagu aanan isugu jeensan oo Dhulbahanta iyo Warsangeli hartisi uusan isu qabsan. Dadkaba waa la jahaynaya, idoor baa lagu jahaynaya. Adduunka meel baa dadka lagu jeheeyaa markaad ka baqdo wadanka in khilaaf iyo wax yimaadaan. Si aan hartigu maslaxadda hartigaaba ku jirta in lagu laayo si toosa walaale. Marka si aan hartigu isugu mashquulin, haddii xaggan wax yar ka dhacaan adigaa lagaa jaraya. Si aad dhaqdhaqaaq u samayso hartigu dhinac isugu raaco. Waayo 10 meelood baan u kala fadhiyay maalintii Laascaanood dagaal ka dhacay. Hadeerna saasaanu shaaribada isaga leefaynaa, waa isdhudhunkanaynaa. Dadka iyagaa noogu jecel, annana iyagaa noogu jecel lahay. Gabaygii waxaan kaga tegayaa Khaliif Sheekh Maxamed ahaa ma jaarteen Siyaad waxay yihiin waabad moogtahay, waa midhaha awjabarti iyo miidha haashina. Haddii laba libaaxi libdhex maro way ku murantahayo, cadmacaanka iyo kuriska waa la isku maagaya, misana waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqda. Marka dhidarkaanu dilaynaa, hadhow baan hawsha isku qabsanaynaa. Hore inoo wada.
Haa, bismillah. Horta kalooda oranaya, horta Sultan kalooda oranaya.
Libaaxo, libaaxo.
Ha, ma ilaadan waxba oranaya horta su kalooda oranaya. Horta niyow, haddii hadda maxaabiista hadda meesha ku xiran iyo kuwa Somaliland ku xiran, horta kuwa Somaliland ku xiran baa badan. Somaliland 150 baa waxa weeye 200 gaaraya. Horta nimankan ka xiran meeshana 50 bay ku haystaan. Way dhamaatay harta hartiya. Waxa anaga maanta inaad maanta harta hartiya waxaas inaad way dhamaatay. Runtaanu sheegaynaa, Ramadaan baa soo dhow, xaqaanu ku aadamaynaa in waxa weeye Dhulbaanta isdilayay ee xaqdarre aan Isaaq waxa weeye aanay Laascaanood godob waxa weeye aanay ka gelin, aanay nimankaana dilayn. Xaqaanu sheegaynaa. Ramadaan baa soo dhow, laba malag baa garbaha iga saaran. Wixii halkaa ka dhaca baan anagu sheegaynaa in Dhulbaanta isdilayay, in Daarood oo dhan waxa weeye lacag uu soo ururiyo, hubka iskugu dhiibayo, Dhulbaanta uu islaayo, saa Dhulbaanta u kicino. Anagu runtaanu sheegaynaa. Maanta in 2000-na dee ragga ka dhintay saraakiishii Dhulbaanta wadagtay, Dhulbaanta in 2000 ka dhimatayna dee cid nin walba uu ogyahay. Maalintii xitaa waxa weeye maaragtay Gooja Cadde dee intii ka dhimatay waa la ogyahay. Laba jeer saraakiisha ugu badan ee waxa weeye hadda taladu u dhisan tahay waa la ogyahay. Xitaa abwaankooda inay iyagu iska direen dee cid inaad abwaan Jaac Kadiyey in Dhulbaanta iska diray cid ay ka qarsoon tahay male. Annaga og nin Jaac Siyaadaa dilay. Waxaana waxa weeye dee anagu Dhulbahantaanu anagu wax rabnay inaan waxa weeye dadkaas aanu maaragtay dad been iyo halkii inta soo fariistaan Somaliland, inay Somaliland waxa weeye aanu dusha ka saarno xaqdarro inaan annaga maanta diidno. Somaliland waxaanu caddaynaynaa inaan halkaa waxba ku dilin, nin Dhulbaantaa ku dilin, laakiinse wixii istilay Dhulbaanta ahayd. Annaguna waxa weeye aanu Dhulbaanta isku adeegsanaynay, Dhulbaanta hub iskugu dhiibnay, Dhulbaanta islaayeen, jaackadii iska dhigeen. Dadka waxa weeye maalinta laba qof ka dhimato aanu niraahno waxa weeye laba qof ka dhimato, bacaa guriga saarsaaro soo qaado oo waxa weeye soo qaado cawsaska guryaha la saarsaaro ee reer baadiyaha guryaha saartaan soo qaado oo 50 ka dhiga ama 100 ka dhiga, xawaar wadan u sameeya baa maanta halkan waxa weeye aanu lahayn weeye. Ilaahay baa ku dhaartay, laba qof maalintay dhimato cawsaska guryaha la saara maartay, reer baadiyaha guryaha dusha laga saara maartay, Baanu ina soo qaado wax ku duubta bacmadow oo waxa ka dhigtaa saa beesha caalamka iyo adduunka iyo maaragtay waxa weeye cadaadis loo saarin ku duuduuba. Waxa tirahdaa xabaal warada Somaliland baa laysay nimankaas. Waa nimankaan masaajidada duqeeya oo waxa weeye custaalada duqeeya oo masaajidada maraafiic ku garaaca Dhulbahantu oo duqeeya. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa weeye iyagaan nuri duqeeya si aanu meesha caalamka waxa weeye kridhi u helo. Annagu rurta xaqaanu ku aadaman. Ramadaan baa soo dhow, harti way dhammaatay, tolnimo way dhammaatay, xaqaanu ku aadamanaa. Ilaahayna xaqa sheega buu yidhi. Laba maalin baa garbaha iga saa shalay haddaanu khaldannay inaadeer annagu hadda waxaan iskugu dhacnayba oo waxa weeye anigu horima maalintii waxa weeye kan Al-Shabaabka argixisada iyo Cabdimadow oo maxaabiis kuu xiran oo adiga maxaabiis ku ah. War anu maxaabiis waa soo maray, aniga day maxaabiis waa soo maray. Gaalka ayaan 6 bilood ku xidhnaa nimanka waxa weeye intaan waxa weeye dagaal galay baan 6 bilood ku xidhnaa. Maxaabiis waa soo maray, dagaal waa laygu qabtay, laakiinse gobonnimo wax saas, gudnimo saasoo kale u dhaqma, walaahi oo bilaahi Dhulbahanta maahay. Gudnimo wax saasoo kale u dhaqma, waryaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Somaliland ninkay qabato dowlad bay tahay. Sida ninkay qabato waad arkaysa saraakiishii wada qabteen si gobonnimo leh oo sharaf leh uu qabanayay. Iyagu maxay sameeyeen? Intay gaari soo kaxaysteen ninkan, anigu waxaan caddaynayaa ninkan la leeyahay Cabdimadoobe, wallaahi waa Al-Shabaab oo bilaahi waa Al-Shabaab. Waayo ninka raga aan xabad waagayaa, laakiinse inuu jeelka intuu tago wiilal la soo baxo maxaabiisto, inuu banaanka intuu geeyo birbirayo oo midi mariyo daadeer, waxaas adeer Dhulbaanta iskumayna ogeyn. Annagu waxa weeye ballantii idinkaa ka baxay, waanu idin fashilaynaa. Ceebo badan baanu waxa weeye weliba wallaahi oo bilaahi waxaanu keenaynaa halkaasaanu cadday fiidiyoyadu soo daadinaynaa, caddayntii oo dhan baanu keenaynaa, waanu sheegaynaa. Gobonnimana maaha niman maxaabiis oo kuu xiran oo waxa weeye jeelka ku jira in Cabdimado intuu soo wado jeel kala baxo, banaanka intuu geeyo midi mariyo oo maxaabiis ku xiran. Waraa ma Al-Shabaab baa tihiin? Ma ragga xabad waa gaya, xabad maa la dhacdan? Ama maalintii waxaan iskugu dhacno bolooga ii saaray. Waraa ragga Cabdimado waan ku yidhi xabad waa gayaaye niyo, waxa weeye rag nin ragga xabad waa gayaa, laakiinse mididana wiilasha marinaysid. Waryaa ka da, waryaa gudnimada ay Dhulbahanta gaareen. Nin wallaahi jaa siyaada, Ilaah baan ku dhaartay, nin waxa weeye mataqaana wuxuu yimi dhaawaca oo waxa weeye ninkaas waxa weeye waa Habar Jeclo, waxa weeye waa reer Dahir weeye, seedigii weeye, walaashiisu qabay, xiniyuu ka guy. Maxaasoo gudnima inaad laa ku dhashay, xiniyuu ka guy. Hadda waa wallaahi waa ninka walaashii qabay intuu yimi isagoo dhaawaca oo manaagayaal u yimi. Waa ninaan garanayo, hebel hebel u garanayo, maami jacsiyaad u yimi isagoo dhaawac, wariqaad buu yiri. Waana seedigii walaashiisu qaba, xiniyuu ka guy. Ma waxaasaa inaadeer, Ilaah baan ku dhaartay, ma waxaasaa baalkii ah inaadeer? Annagu rurtaanu sheeganaa nimankaan inaadeer waxa weeye gudnimada.
Wax soo yara
Ka galay.
Ha soo kufiyo inaadeer, halkaa waxaan waxaanu
Sii daaya dhiyow ninku warka sii daaya.
Alantii ma maydibaysa hal mar?
War
Warbalmuudka
Muudka gala, ha dhameeya, muudka gala, bal har soo dhigay.
Annagu waxaanu caddaynaynaa inaadeer Dhulbahante Daaroodoo dhan baa isku adeegsaday, dhaqaalaha Daaroodoo dhan baa laga soo urinayay.
Walba markaas soo dhigaya.
21-kan waxa weeye guddi Daaroodoo dhan bay ahaayeen. In shantii milyan Daaroodoo dhan baa soo ururiyey, markhaati bay leedahay in Dhulbahante la iskugu dhiibo. 200 oo Laascaanood lagu dilo, oo Dhulbahante Laascaanood lagu dilana, inaadeer annaga caddaynaya Dhulbahanta iyagaa dilay kunku doolar. Waxa weeye wiilal hadda weliba TikTok nala jooga oo walaahi oo bilaahi oo tollaahi raggaan kuku kodoor u diraynay oo aan Dhulbahantiina laayib baa hadda TikTok nala jooga oo qolol soo furta oo walaahi oo bilaahi oo tollaahi oo magaca Ilaahay TikTok nala jooga oo hadda waxa weeye lagu ogaaday sheekadii oo Laascaanood ka cararay oo hadda Muqdisho jooga oo halkaa ka soo hadla oo ka cararay waxa weeye Laascaanood oo sheekadii raggay dili jireen Dhulbaanta ku ogaaday.